Hore ma u aragtay printer aan wax khad ah u baahnayn marka aad warqad ku daabacanayso? Waxaan gacanta ku hayaa oo Sanguni ka soo helay Phomemo Inkless Printer, oo ah printer wireless ku shaqeeya, portable ah, meel walbaad u qaadan karto, islamarkaana telefoonkaaga aad kaga sii daabacan karto wax walba oo dukumenti kugu jira, adigoo aanan u baahnayn wax khad ah. Si aad printerkan wax badan uga ogaato, ila soco, ila dhamaysa muuqaalkan, ilana gaar ilaa inta ugu dambaysa inta aan kaaga gacan hatin doono dhammaadka muuqaalka. Printerkan waxaa loo yaqaanaa Phomemo Inkless Printer, modelkiisuna waa M08F. Dabcan printerkan afar shay oo muhiim ayuu leeyahay, oo midda koowaad oo ah wireless printing ayuu leeyahay, oo wax cable uma baahnid, waa portable oo isaga dhan waad qaadqaadan kartaa, boorso yar oo gudaha ku jirta oon ku tusin doono ayuu leeyahay, meeshaa doonta ayaad geysan kartaa. Sidoo kalena high definition printing, waxa uu kuu daabici karaa quality fiican. Ugu dambeynna application ayuu leeyahay, oo haddii aad u baahantahay applicationka intaad la soo degto ayaad sawir ama document waxaad doonto aad kaga daabacan kartaa printerkan. Bal aan fura printerka. Printerkan waa thermal oo wuxuu isticmaalaa heat si uu wax ugu daabaco warqadaha, laakiin aan kuu sheego, warqadahan waa thermal papers. Cabirku waa A4, laakiin warqadu A4 ma ahan, warqadaha caadiga oo kale ma ahan, waa thermal A4 paper. Haddii marka warqad A4 caadi aad isku daydo inaad ku daabacato, waxba kuguma daabacayo, midkan keliya ayuu ku daabici karaa. Intaa waa inaad la socotaa. Halkan waxaa sidoo kale ku jira buuggiisa oo luqado kala duwan leh. Printerka waa kan oo boorsadan yarta ayuu wataa. Printerka oo idilba waa intaa. Waad jaajaraynaysaa. Bateri ayuu leeyahay ilaa iyo 1200 milliampere oo kale ah. Waqti fiican ayuu ku hayn karaa. Dabcan waxaan kugu daabici karaa sida uu u shaqeeyo marka aan ku tusiyo. Hal tijaaba ayaan samaynaynaa. Warqadahan thermal paperska mid ka mid ayaan la soo baxaynaa. Markaad printerkan shidayso, buttonkiisa halkan powerka ayaad haynaysaa 3 second, kadibna sida ayuu ku shidan yahay. Marka haddii aad rabto inaad warqad geliso, halkan ayaad ka gelinaysaa, laakiin haddii aad doonto in gudihiisa aad aragto, labada button ayaad isla riixaysaa, kadibna gudihiisa waa ka. Haddii aad tirtirayso, haddii aad wax kale ku samaynaysaba, sida ayaad u isticmaalaysaa. Dabcan warqadda marka aad soo qaado, waxaad samaynaysaa qaybtan sare, qaybtan xagga sare ayaad marinaysaa, hal dhowna qaybta hoose ayuu ku daabacayaa. Bal aan fiirino. Printer markaad afka u saarto warqadda, isaga ayaa sidaa u qaatayba. Hadda waxaan keliya samaynaynaa inaan applicationka la soo baxno oo aan wax ku daabacanno. Applicationka Phomemo marka aad soo furto, waxaad wax ka daabacan kartaa ama aad ku daabacan kartaa sawir ahaan ama document inaad daabacato. Dabcan had document ayaan dooranayaa, warqadan ayaan rabaa inaan daabacdo. Bal fiir, warqadda halkan ayay igu jirtaa, print keliya ayaan leeyahay. Hadda markii hore ayaan printerka ku xiray oo waa uu igu xiran yahay. Markaan applicationkan barayay waa uu soo qabsaday, waa aan baray. Laakiin hadhow marka aad wax daabacanayso, applicationka ayaad galaysaa, qaybta dokumentiyada ama sawirada midka aad doonto ayaad sii galaysaa, dokumentiga ayaad dooranaysaa sidan oo kale, kadibna print ayaad leedahay. Hadda wax yar kadib waa uu bilaabayaa, waa ka oo daabacaadii ayuu wadaa. Sida aan kuu sheegayna, qaybta hoose ayuu ku daabacayaa, qaybta sare waxba kuma daabacayo. Sidaad u jeedo, waa kaa warqadda high quality ayuu ku daabacay. Laakiin mid ayaan rabaa inaan kuu sheego, warqadaha noocan ah ee thermal paperska ah, waxyaabaha lagu daabaco muddo sanad ilaa iyo 6 bilood oo kale waa ay ku tirtirmayaan, sababtoo ah ku meel gaar ayaa loogu talagalay oo qofka inuu ku moodo ayaa loogu talagalay xilliyada emergencyka oo printerka uu u baahan yahay. Dabcan sidaad ujeedana inta ayuu la egyahay oo printerka ayaad gashan kartaa, laakiin markaad gacanta ku qabato xoogaa cuf ayuu leeyahay oo waad dareemaysaa in qalab badan gudihiisa uu ku jiro. Printerkan iyo dhammaan qalabyada printing quseeya waxaad ka heli kartaa Sanguni Electronics oo aan haddeer midkan ka soo helay. Adigana waad ka dalban kartaa. Printerkana $150 iyo meelaha walweliba uu ka yaryahay oo waad ku heli kartaa. Ugu dambeyntii, gabagabadii muuqaalka, sideed u aragtaa printerkan khadla'aanta ah aad meel walba u qaadan karto ee raqiiskana ah? Fadlan qaybta hoose ee faallooyinka nagula wadaag fikirkaaga. Haddii aad i weydiin lahayd qiimihiisa, $150 ayuu ka yaryahay oo waaba raqiisba.
Ugu dambayntii, haddii aadan muuqaalkan la wadaagi saaxiib aad isleedahay wuu u baahan yahay, hadda la wadaag, ha ka faa'iidaystee. Sidoo kale, haddii aadan nagu soo biirin, maxaad qabtaa inaad nagu soo biirto? Rooga cagaaran, rooga cas, ha rooga cas ayaan kuu dhigi doonaa oo waan kusoo dhaweynaynaa. Inta laga gaaray muuqaalka xiba idankii, nabadgelyo.